Beesha Raxan Weyn waa ay soo dhigatay markaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayana farta ugu yeeraysaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee hadda laga dhigay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa xog ku helaynaa in uu ka bilaabay deegaanada maamulkaas dhaqan la mida midka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ah dhulboob. Aadan Madoobe dhulalkii ku yaalay Baydhaba iyo deegaanada kale ee maamulkaas ayuu rabaa hadda inuu cagaf cagaf geliyo, isaga oo sheegaya in obasiibka laga saaraya halkaas. Ujeedada ugu weynna waxa weye inuu isagana lacag ama dhaqaale halkaasi ka sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uun ay kaga soo xaroodaan, maadaama Xasan ninkan uu halkaasi geeyey. Wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa, saaxiibayaal, oo arrintan ku aadan. Ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabana waxa ay leeyihiin arrintan ayaa ka hortegaynaa, dadkeenna ayaan difaacaynaa, weliba waxaan ka hortegaynaa waxa markaasi lala maagan yahay ee dhagarta ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka ee Galmudug. Wararkaas ayaan soo qaadan doonaa. Halkanna waa Hoyga Wararka. Kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar hoose oo saaka inaga soo gaaraya magaalada Baydhaba oo xaruun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, sidoo kalena xarunta gobolka Baay, ayaa waxa ay ku waramayaan oo ay sheegayaan in hogaamiyihii dhowaan la doortay ee maamulkaas, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, bilaabay dhaqan ugub ku ah deegaanada maamulkaas, horeyna aan uga jirin, weliba intii ay hogaaminayeen Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynihii kasii horeeyey Shariif Sakiin. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla qaatay in Muqdisho dhaqanka ka jira halkaasi laga bilaabo, oo ah arrinta la xiriirta barakicinta dadka shacabka ah, weliba kuwa marasta ah, sidoo kalena in la xaalufiyo oo dhulka lala simo guryihii ay degan yihiin, iyada oo lagu andacoonayo jidad baa la furayaa oo basiib baa laga saaraya deegaanada maamulkaas. Sidoo kalena guryaha isku raranka ah ayaa la bixinaya oo wadooyin loo yeelaya. Aadan Madoobe waxa keliya ee loo saaray kursiganba waxay ahayd in xoolaha dadka lagu dhaco, sidoo kalena lagu boobo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Muqdisho uu kasoo jeesto, waxa uu rabaa inuu aado Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle oo uu ka bilaabo arrinta la xiriirto dhulboobka xargaha goostay, kaas oo dad badan ay dhibanayaal ay u yihiin. Arrintaas sida keliya ay ugu suurtageli kartana waxa weeye in uu geysto deegaanadaas dad isaga awaamiirtiisa ku shaqaynaya oo mudiiciin u ah ama taabiciyiin u ah. Waana hadda sababta keenaysa in halkaasi la geeyo Aadan Madoobe oo daacad u ahaa Xasan Sheekh intii uu joogay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu guddoomiyaha ka ahaa. Waa tan sababta hadda Galmudug loogu wado Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Waa sidoo kale sababta hadda loo leeyahay Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabelle, ayaa halkaasi dib loogu celinaya oo kaarka JSP la siinaya, maadaama uusan sinaba uga hor imaan Xasan intii Xasan uu ka shaqaynayey madaxtooyada Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Beesha Raxaweyn waxay leedahay marka annaga dhulalkeenna lama soo haweysan karo, nalama handadi karo. Waxa ay hadda gurmad iyo taageeraba u fidinayaan oo nooc walba leh ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo leh annaga ayaa u taagan difaaciina, annaga ayaa ka hortegayna kuwa idinsoo haweystay ee raba inay xoolihiina sifo sharci darro ah ay ku dhacaan ama ay ku qaataan. Arrimahan ayaa hadda kasoo cusboonaanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobena waxa uu rabaa dadka inuu cagaf cagaf geliyo, si lamid a Xasan Sheekh oo Muqdisho arrintan ka sameeyey 4-tii sane ee uu joogay, ilaa iyo haddana cagaftiiba ay ka socoto Muqdisho dhexdeeda. Waxa uu rabaa marka Aadan in dadkiisa wixii uu lacag ka qaadi karana ka qaado, wixii lacag uusan ka qaadi karinna uu yidhaahdo meeshaa rabtiin gala. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Ciidanka Lafta Gareen ma laga yaabaa inay dadkan ay difaacaan oo ay gaashaan u noqdaan? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminay ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo hadda laga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yahay inuu beri tababar usoo xiro cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu diyaariyey deegaanka Xananbuure oo gobolka Galguduud ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin hordhac ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda, wafdigiisana qayb ka ah, ayaa gaaray Galmudug, kuwaasi oo tegay Dhuusamareeb iyo deegaanka Xananbuure oo ah meesha lagu soo xiraya tababarka ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb la kulmi doono madaxda Galmudug iyo sidoo kale qaybaha bulshada oo uu kala hadli doono arrimaha ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka maamulkaas oo maraya meel wanaagsan oo heer gabagaba ah. Safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasina la filayo in Galmudugba ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaas oo haatan galaangal xoogan ay ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaano badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna ogtihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad ogtihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay deggan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay ummadaha meel wada deggan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Itoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carrasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii iyo baahiyihiisii uu ka hadlay waxaa dheer oo uun halka ka sheegay, anna rabo inaan inii sheego, horumarkaas xawliga ah waxaa ku dhacay hakad, waxaa ka muuqda dibudhac. Waxa sababay kolle waynu garanaynaayo, annagaa isku sababnay. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuumay. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaano, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey Ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaanaan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayo ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Etoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaaciisa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas-uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii Ilahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa, dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii, laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas-uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey. Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad Uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiina ka shaqayso, dimuqraadiyaddiina ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharray hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahayd dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaana laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteenna ku jirto. Danteenna waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta.